Garanaya inuu qofku qof ku dhex dili karin, laakiin matalan aad wada fadhiisi aad ku dhamaysanaysin xaaladiina oo si guriga si sharaf loo kugu imanayo, inkastoo isku dhow yihiin oo nimanka la yidhaahdo Habar Gidir iyo nimankan Ogaadeen aad bay iskugu dhow yihiin ama walaalo la yidhaahdo. Ma la is odhan karaa Ilka Case si Daahir kuwa si toosa intuu ugu tagu idhaahdo hawsha baahan dhamayn oo si toosay kugu imanayaan? Mar adiga dadku waxay lahayn Daahir baa cabsanaya oo guri buu isku soo xidhi doonaa markuu arko.
Waxaa ka
Isaguna xalay markuu kasoo degaya meesha waa la arkaya indhihiisa aad buu baqbaqaya, saasuu kolba meel u eegayay, hal quraa la socday. Laakiin markii dambe hoteelka waad garataa, shan baa ku sugay, toddoba qofay noqdeen. Ma la is odhan karaa inamada la socday, inkastoo tiri sakhraangeysutiri hadda waan isku xunnahay, dhalinyarta la socota ayaa doonaysa inay show ku qabsadaan dalka Jarmalka, kabacdina si toosa adi ay kuugu yimaadaan, isagoo ku arka mooye inuu noqdo ninkaas, ma laga yaabo, ma la odhan karaa?
Fiiri, aniga mid ma aamino. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan si official leeyahay dadka ha aaminina. Aniga qof ma aamino. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay dadka ha aaminina. Soomaalida haddaad lacag haysato ood baygarayso, dee adigii aabba iyo hooyo ku leeyihin waa been, waxa kale waa nacnac. Ma fahamtay? Adiga qofka isbarta baygaray, shaqo kastoo lagu qabanaya. Adduunkana waa saas, adduunka waa saas, noocaasa loo shaqeeya. Marka kaas asaga wakti badan ku lumin ninkaasi. Aniga waxaan kala hadlay iyo wax micnaa uu leeyahay male. Haddii uu nin raga yahana, aniga Hamburg waa tanaa, waxay ii jirtaa saacado yar ii jirtaa, waa tegaa, life baan ka soo gelaa, tabeelaheedaan ku qabanaa, halkaasaan ku shaahaynaa, ha yimaadaano, kuma dhacaan. Iminka ma waxaad leedahay? Fiiri, laba arrin aan fahamsiinayaa. Qofka baasaboorka Amerikaanka wata iyo baasaboorka Israa'iil qofka wata, marka uu dal Yuruba soo galo, hoteelka uu degana sugid baa la degaysa, waa la kontrolaa. GPS ku jira baasaboorkiisa, waa la kontrolaa dhaqdhaqaaqaysa. Xitaa qofka hadduu Amerikaan yahay waxaa loo maleeyaa inuu ugu imaan kara meeshan arrimo gaar ah. Ma fahamta? Adduunka waa la kala shakiyaa, waa la isdaba joogaa. Weliba Jarmalka waa khatar. Jarmalka og tahay nimanka Maraykanka say u gumaysteen, say urbaaxaan. Ma fahamta? Aad isaga ilaaliyaan. Marka taas lafteeda layr kala ah, qofka inuu qof baasaboor Amerikaana wata uu Yurub yimaado ayaa layr kala ah. Waxaan kaloo isfaasinayaa dalka Yurub horumar xun ay gaareen dhinacaas muqaabaraadka, horumar cajiiba laga gaaray. Ma fahamta? Marka waxaasi habar candhaale wax ma dili karto. Ninkaasina weligiis haba uga shakinin inuu wax dili kara iyo inuu wax samayn kara. Asaga wuxuu dhihi karaa mataqaanaa xalay Daahir Cali saba isoo wacno kaasin, laa ilaaha illa Allah, odagoo ku baashaalno. Waxaan ku idhi madaxaan kaa goyahay. Odaga wuu igu ooyno, aniga ay dilin, wiil ree Afgaabaa tahay, wuu yaqaana no ree Afgaaba ano colyaala ano. Markaas kaasina laa ilaaha illa Allah, laandheeranimo 5 milyan ka dhashay alaska dhahaa. Ma fahamtay? Intaas caadi baa la xabtada, asaga waa gashana. Markaasuu soo heesaa, markaasuu dhahaa anuu ku dilaayo oo kugu is istaagaayo eega oo ku birbiraynayo eega ayaad oysay eega, waad og tahay saad u ordaysay eega, markaas soo imid aqalkaaga saa yeesha, waa og tahay albaabka soo xiratay eega u gashana adag. Ma fahamta?
Laakiin kaalay Daahir, adiga middaa kusaab baan ku weydiinaya, dadkaa ku dhex guuraysa oo intii hore barnaamijkaad soo galay lata socotay, adiga wax cabsiya maad dareemin mar haddii wiilkii aad ku aragtay isagoo sawiraan la soo galay, dhalinyar la socdo, gaadhiyaal ay daba socdaan, dhalinyartii oo hogaaminaysa meela ay ku soo galeen iyagoo socsocda oo isdaba socda, adigu wax yaroo naxitaana jirkaaga ma gelin oo aad tirahdo isu kaa tegaya raggani?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Mar haddaad tahay nin Habargidira.
Acuudu billaah, macnaha waxaan ka naxaa.
Mayde dhoolatus bay samaynayaan baan kuleeyahay. Sababta dadku markay wax samaynayaan oo kale dhoolatus bay samaynayaan, say u socdeen dhalinyarta la socotay, say gabadhii noo sheegtay ogaadeen walaalihii baa ku jiray.
Wax ku jira male. Wax walaalihiisa wax walaalihiisa kuma jiro.
Sakraan Geesudir baa la socday. Ilaa toddoba qof, adigu ilaa gaadhi kalena uga daba dhalinyaro ay saarnaayeen.
Wax ku jira, wax walaalkiisa ku jira male.
Ya.
Wax walaalkiisa ku jira male. Wax reer Dhuubooba hal wiilaa ka jira Denmark jira, wax kale waa been. Reer Dhuubowna sideed ma aha, waana beentiis. Hooyo Dhulmahanto ma aha, waa beentii. Waxaasoo dhan wax ka jira male. Ma fahamta? Nimankan waxaa la yaqaanaa. Fiiri, adiga haddaan faano oon dhaho niman sheekhyaal hadda kor Dhuusamareeb ka hadlay, waxay yidhaahdeen nin baa sheekhaa sheekeeyey, wuxuu yidhi waan duulayaa, yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan baan dhahayaa wuri. Adiga waxaa ka daba dhahdaa oo dhahay yaa xanaan.
Ehlu sunna ah, si fiican ehlu sunna.
Wuxuu dhahay waan duulayaa, markaan duulayo wuri adiga aniga yaa xanaan, yaa manaan, yaa manaan, afkaaga wuxuu yidhi ha qaldamin ayaga. Kadibna adduunka meesha rabnaa kasoo dawaafaynaa oo soo laabaynaa wuri.
Adiga qabso bas aniga. Hadda ninkaani duulid maaha, xitaa ma socon karo, wadaadkaan ma socon karo, xitaa tallaabaqaadkaa dhib ku ah. Marka haddaan kaaga sheekeyn ku idhaahdo Sheekh Samaroorow aan leeyahay, yaa Dudubiyow, Sheekh Dudubow, yaa xanaan, yaa xanaan, waa duulayaa, soo qabsoo. Afkayga anaa iskale.
Waa khuraafaad wax la kala dhexeeya runta.
Afkayga ya afkayga anaa iskale moogtahay. Marka afkiisa qofka wuxuu rabo ka sheegi karaa. Waxaan ku sheegay wax aad maqlaysid, suldaan ha kulu go'in, waa been, waa huhaa. Ogaadeenka rumayso, anigay jecel yihiin, been waa isaga. Shalay markii Owen lef lahaa anaa u shaqeeyaha ogaadeenka, anaa garab joogay, isagana Cabdi Iley u shaqeynao diyaarad la raaca, waa la ogyahay oo ka oysiinayo. Ma fahamte? Hadda waa wallahi waa bilaa haddaan $5,000 siiyo Ilka Casi, ya 5,000 haddaan siiyo, balaanburo isoo qaadaa. Daahir Calasow libaaxii Afrika, isaga hor beera eega lama qaban karo, afka wax looga qaadi waa eega. Anigu isoo ciyaara wax weyn qabtay dadka soo wax weyn inaad ruuxan anaga ii shaqeeya, waa shaqaalihayga, dad shaqaalihayga sheekeynaysiin ya.
Inkas okay, inkas.
Isagoo majeerteena oo Cumar Maxamuuda, ya oo Cumar Maxamuuda yaan bay garaynaya. Markaasuu leeyahay xal ninka musuusha markuu galaya u dhahay uu leeyahay waa lacag, waa lacag, lacag, lacag. Dadkan waxay umaleeyaan wax weyn oo ilmahan waa shaqaynayaan, ilmahan waa ii shaqaynayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fiiri hadda halkaa codan kaa dhegaysinaya, nin inuu Habar Jecel yahay umalaynaya ayaa jira, wiil oo leh Halac baa leeyahay, Halac magacaas, Sweden buu degan yahay. WhatsAppka wuxuu igu soo duubay malaha 100 iyo intaasoo cod uu leeyahay, adaan kula jiraa, inaan shaqo kula qabtaan rabaa guddoomiye. Maalinta baan ka qabtay. Wuxuu wariga bilaabay niyow xaalad baa saa iga ah, lacag sii, lacagta sii. Waxaan ku yidhi maya, shaqada ma baahni. Habeenka dambe se wuxuu yidhi niyow aniga Isaaqoo dhan baan kuu sanduleeyey, waxaan idhahdaa Daahir Calasow waa madaxweynaha Ira Samaale. Daahirow, waxaan rabaa inaad geemi ciyaarto, wax lagu ciyaaran baxa ku dhamaada, fakar soco soco. Waa eri meesha ku sugaa inaan dhaho. Wuxuu dhaha maxaa dhacay, maxay ku cays, maxay amaanta ku dhah? Yaa ku yidhi amaan? Hu yaa ku dhahay amaan? Aniga masiyaad baraan ama gulu, maxay amaanaysaa aniga? Hay amaana aniga garbaash ha. Macnaha waxaa ku dhaha waxa aad iisi intaasoo cod iigu soo duubaysa, ii daba wareegaysa keliya oo aniga iga sheekeynaysa, Isaaq baa ku nacab, Isaaq baa aniga kaa difaaca. Isaaq nacab ku joogaa wiil dhala qabriga wata ma Isaaq baa? Ma aha. Wiil rabo inuu aniga intuu isoo caayo anu jawaabo caan noqdo ma Isaaq baa? Maye. Isaaq waa dad sharaf badan, Samaro waa dad sharaf badan, Ciise waa dad sharaf badan, Majeerteen waa dad sharaf badan, ma aha. Laakiin waxaan ku dhahay misqaala darre waxaad garatay inaan group kula hadlo oon dhaho lacag ay weydiistay, waa ku sii $500, iska qaaday bas, iska soo.
lacag
Ma doqon baa ii qabtay? Maxay usoo laabanaysaa aniga idhahaysaa Isaaqan kaa difaacay, waxaan kaa difaacay, aniga u baahan inaan difaaco. War aniga Isaaqa ninkii ugu xaniyaha badnaa Maxamed Siciid Dahabshiil iyo wiilkiisa Cabdirashiid buu ahaa, fucking millionaire ah, nimanka lacagta adduunka iska haysta. 6 saaca baan garbaashay oon ka saaray saaxada oo aan maxkamadda adduunka soo saaray. Wax ila hadli karna male. Wiil aneera maanta ku faanaya, yaa ila hadli kara aniga? Who ya ma waxa iska caadiyahaa nin lacagta adduunka haysta oo maalqabeen ah oo gaankiisoo raba ku istimcaali kara inaad la challenge garayso oo 2009-kii ilaa 2019-kii aan isla dacwad maxkamad ka saaraano, maxkamadda New York ugu weyn isla tagno.
Maxkamadda.
Wax iska caadi aad qabtiin. Nin kuu qabsanaya ka hor looyaro Ingiriisa, looyaro Holandoosa, looyaro Maraykana oo ay maalin kasta kuusoo dhacaysa baqshad weyn oo dacwad ah. Hay hay.
Dahabshiil.
Marka aniga iyo Cabdirashiid Dahabshiil baa is haysane, aniga Isaaq miyaa is haysane?
Maya.
Aniga Isaaq ma haysanadee.
Ha, hal shakhsi waa runta.
Yani Aniga hadduu wax ka sameeyo dee aniga Isaaq xumaan uma qabo. Isaaq waa mataqaana, waa reeyadii, waa ree abtiyaashay, waa ree wixiga, waa meel kasta aan ka wada dhalanay, waa xid iyo xigaal, waa niman Irir Samaala, waa niman boqortooya, waa niman saqiya. Maxaa Isaaq ceebahay leeyihiin? Aniga wuxuu igu sameeyey Cabdirashiid Dahabshiil dagaalkeena aniga in dhigshiil, maxaa ka galay Isaaq? Hay, ma wuxuu iga qaadi waayaa wiil yaroo dhala qamriya cabayo oo magaca iri Habar Jecla ku tirsan aniga qaadi kara? Anigaa neeran ah, ani baarka saraan ah, ani waan layga dhintaa, waan layga dhima jiri, waan layga dhimanayaa. Anigu waa mataqaanaa waalidiintay waa dhinteen, aniga waa dhimanayaa.
Nin saa aaminsanana ma ahi, nin oo ku aaminsan maxbow maxaa baqi yidhi. Markuu sii jeedana aan leeyahay, alla gabadhaa sii socotay berida quruxda waati. Markuu hadlaayaan leeyahay, alla gabadha codka macaan ee kula hadlaysa waa tii. Markuu uu ka hor yimaadana laga yaabo inuu gar leeyahay. Saa waa nin Majeerteen oo Maryan Saleebaana. Ha miihi aniga waxaa dhaha wiil ku.